Wararka hadda naga soo gaaraya degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal uu ka bilowday salaada maqrib kadib, islamarkaasna haatan ay ka socoto magaalada gudaheeda israsaaseyn. Dagaalkani ayaa waxa u dhexeeya Maleesiya beeleed wadadega deegaanka, islamarkaasina muddooyinka ugu dambeeyey ayaa degmada Luuq Ganaane oo ah degmo istiraatiiji ah, islamarkaasna ah magaalo ganacsi, ahna magaalo uu maro webiga weyne Jubba, islamarkaasina ah magaalo beero badan leh, aadna u qurux badan oo nolosheeda aad ay u wanaagsan tahay, islamarkaasna dadka shacabka oo degan ay yihiin dad xadaareed leh ama ilbax ah, ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa shaqaaqooyin qabiil islamarkaasina isbeegsi ah oo halkaasi ka socday muddooyinka ugu dambeeyey. Hase yeeshe ee dhowr bilood ka hor ayay ahayd marka halkaasi dagaal ballaaran uu ku dhex maray beelaha wadadega halkaasi, kadibna uu imaaday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo halkaasi uu isku dayey inuu heshiisiyey wafdi kale oo ka socda maamulka Jubbaland iyo xildhibaano ka socda dowladda federaalka ah. Hase yeeshee arrintaasi oo fooda loo kala qaaday dadka halkaasi ku dagaalamay kadib ayaa haddana waxaa jiray shaqaaqooyin kale oo soo laalaabtay xilligaasi uu ka baxay Maxamuud Sayid Aadan magaalada uu aaday caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Hase yeeshee magaalada tani Luuq Ganaane oo ah magaalo istiraatiiji ayaa caawa wararkan helen waxay sheegayaan in halkaasi ay ka bilaabatay xabad salaada maqrib kadib. Allaha u yasira ayaan leenahay, xabaddana Allaha kala qaboojiyo. Dadka Soomaaliyeed ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ee ka socdo gudaha dalka Soomaaliya dagaalo qabiil iyo weliba dagaalo beeleed, islamarkaasna dad badan ayaa ku dhinto markii dagaalada beeleed ay dhacaan, islamarkaasina waxaa naftooda ku weeyo dhalinyaro mustaqbalka lahaa dhulka ee Soomaaliyeed, islamarkaasna ay hooyo iyo aabba dhaleen oo markaasi islamarkaasina aan la ogeyn waxa ay ku dhinteen dhalinyaradaasi iyo cidda dishay. Hase yeeshe ee Soomaaliya ayaa in ka badan 34 sano waxaa ka jirtay dowlad la-aan, islamarkaasina ma aysan helin dowlad kale hagta dadkani shacabka ah oo maalin kasta ku dirirayo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto dagaalo ba'an ay ka socdaan Galgaduud oo markaasi iyaduna ay ku dirirayaan Maleesiya beeleedyo kale, halka sidoo kale gobolka Mudug iyo gobolka Bay sidoo kale ay ka socdaan dagaalo kale, ilaa Bakool ilaa iyo Shabeellooyinka ayaa waxaa ka jiro dagaal beeleedyo markaasi u dhexeeya dadka Soomaalida ee wadadega deegaanka, islamarkaasina ku dirirayo qabiil qabiil iyo kanbaari hebel ah. Hase yeeshee degmada tani Luuq Ganaane warka aan ka helaynaya waxa uu sheegayaa caawa inuu ka bilowday xabad, islamarkaasina halkaas ay ku dirireen Maleesiya beeleedka. Ma heli karno war intaasi ka badan, balse dagaalka ayaa hadda sida wararka ay nagu soo gaarayaan hadda socdo, waxaana ka socda magaalada gudaheeda waa dagaal habeennimo, balse waxaa intaasi kadib wararka aan helno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idin leh Soomaaliya ha noolaato. Halkani waa CCB TV oo aad ka daawataan caalamka qaybihiisa kala duwan. Soomaaliyey, waxaan idinka codsanaynaa page-kan inaad share garaysaan, like-ta iyo followda intaba aad nala wadaagtaan si page-kani uu gaara meelo fog, aad u share garaysaan asxaabtiina. Markasta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyo xiise leh iyo warar idin xiiso gelin doono iyo hadba wixii ka taagan caalamka qaybihiisa kala duwan iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waa barnaamijkeenii, waana barnaamijkanagii. Waxaan idinka codsanaynaa inaad share garaysaan barnaamijyaha halkaan aan idinkugu soo gudbino, islamarkaasna like-ta iyo followda iyo commentiga intaba aad nala wadaagtaan. Waa Ismaaciil Jubbo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, noole kulanto.